Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo safar shaqo oo muddo qaatay ku tegay dalalka Jarmalka iyo Uganda, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Jaylaani Nuuriikar, iyo xildhibaano. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa dalka Jarmalka waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jarmalka la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Jarmalka. Kulamadaas oo ay ka soo baxeen in labada baarlamaan ay samaystaan guddi ka shaqeeya horumarinta iskaashiga labada baarlamaan. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee madaarka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa tilmaamay in golaha baarlamaanka Jarmalka ay 36 xubnood u saareen adkeynta xiriirka labada gole ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Jarmalka.
Waxaa ugu muhiimsanaa in aan ka wada hadalnay inaanu wada xiriir iskaashi aan yeelno labada baarlamaan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la sameeyo labada guddi, labada baarlamaan inay sameeyaan guddiyo saaxiibtinimo ee xildhibaanada ay ka sameeyaan dhinacooda. 36 xildhibaan bay magacaabeen oo ah saaxiibada Soomaaliyeed u fadhiya baarlamaanka federaalka Jarmalka. Sidoo kalena waxaan jecelnahay in halkana aan ka sameyno dhigooda oo kasii u jawaabaya arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxayna ahayd arrin aada iyo aad loo ay noogu si diiran noogu soo dhaweeyeen, ilaa calaamadii ay ku sureen meel kastoo baarlamaanka ahaa. Yani waxay aada iyo aad noogu tixgeliyeen booqashada meesha aan ku tagnay, tixgelin dheeraada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalkana waxaan la yeelanay wadahadal, ayagana iskaashiga markaa meesha ay kasii wadaan ayaa ballamadaasa soo galnay. Marka muhiim ayay ahayd tegidda aan tagnay booqashada Jarmal, dalka Jarmalka ah. Ahmiyad gaar ay noo leedahay annaga haddaanu nahay federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo haddii alla ku roon yahay dowladda Soomaaliyeed guud ahaanba, wadahadalka iyo wadaxaajoodka dhaqaale iyo siyaasi iskaashiga oo bilaaban doona awgeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ka hadlaya kulamo howleedyada guddiyada baarlamaanka Soomaaliya kaga soconaya dalka Uganda, ayaa sheegay inay sii socon doonaan inta uu ka furmayo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, islamarkaana ay jiri doonaan kulamo howleedyo dhowr ah oo guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan dalka dibaddiisa.
Waxaa sii socon doona taya dhisidda xildhibaanada iyo howlwadeennada, kuwaasoo lagu hayo magaalada Kampala. Waxaana halkaasi aan ku dooranay, maadaama aan baarlamaanka Uganda leenahay heshiis wada shaqeyn xagga tababaridda xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka, kuwaasoo si toos ah guddiba guddigiis ula shaqeyn doono ama howlwadeen howlwadeen walba ula shaqeyn doono ayaa halkaas ugu socda. Weli hadda waxaa sii socon doono dhowr kulamo howleed kale oo ay ka mid yihiin kuwa haweenka iyo kuwa oo saraakiisha agaasimiyaalka baarlamaanka. Dhowaan waxaa hadda aanba bixi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo hogaamin doono qeybaha kale ee kulama howleedka. Waxaa kaloo jiri doona haddana ugu dambeyntii in aan wada hadal shir ku yeelano guddoonka iyo deeqbixiyaasha kaalmada kaalmeeya barnaamij, yani maalgeliya barnaamijyada baarlamaanka. Taasaa ugu dambeyn doonta, kabacdina waa laisku soo noqonayaa hawsha.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka howlo aad u badan oo muhiim u ah hirgelinta hiigsiga 2016-ka. Kulamo howleedyada iminka kaga soconaya guddiyada baarlamaanka dalka dibaddiisa waa kuwo ay ugu diyaargaroobayaan howlahaasi shacabka Soomaalida ay ka sugayaan. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.